Wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii rab qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Oromadii weli waxa ay sheeganayaan dhulkii Soomaalida. Dood culus ayaa weli ka taagan gudaha deegaankaasi Oromada. Dhammaan dadkii shacabkahaa, madax hore iyo mas-uuliyiinta haatan jira ee deegaankaasi Oromada waxa ay ka siman yihiin fikirka ah ama ay aaminsan yihiin in magaalada Jigjiga iyo Diri Dhaba ay tahay ee dhul Oromo, sidoo kalena magaalooyinkaasi horay ay u lahaayeen ama ay u haysan jireen Oromada, balse wakhtigii EPRDF gacanta loo geliyey qoomiyadda Soomaalida. Haddaba daawadayaal, madaxweyne hore oo deegaankaasi Oromada, sidoo kalena la yidhaahdo Xasan Cali, oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu tilmaamay in magaalada Jigjiga ay ahayd magaalo Oromadu ay iska leedahay oo gacanta ay ku haysay, balse wakhtigii TPLF xukunka ay imaatay lagu wareejiyey qoomiyadda Soomaalida oo caasimad kumeel gaar ah looga dhigay. Xilligaasi waxa uu ku tilmaamay in magaalada Goday oo ahayd magaalo madaxda deegaanka Soomaalida ay ahayd magaalo dhanka dhaqaalaha aada u liidata, aanana ku habboonayn in xilligaasi ay caasimad ama magaalo madax u noqoto deegaankaasi Soomaalida. Intaasi wixii ka dambeeyeyna ay TPLF go'aansatay in ay sii ahaato caasimadda deegaanka Soomaalida waa magaalada Jigjiga, magaaladaas uu sidaasi uga hadlayo. Haddaba daawadayaal, ceebta iyo dhibaatada taagan waxa ay tahay in madaxdii Soomaalida ee dadka shacabkaha ku maaweelinaya in miiska ugu sarreeya ee federaalka ay fadhiyaan, sidoo kale meesha wax lagu kala goosto iyagu ay joogaan, maanta aysan ka hadleen hal mas-uul oo Soomaali ah oo ilaa haatan ka jawaaba hadallada xanafta leh ee qowmiyaddaasi Oromada ka soo yeedhaya, madaxa iyo shacabba ma jiro. Tan ayaa ka dhigan daawadayaal in Soomaalidu markani aysan wax matalaad ah ku lahayn dhanka federaalka ee dowladda Itoobiya, oo raggani Aadan Faarax iyo Axmed Shide ay yihiin rag magacu yeel ah, sidoo kalena kuraastooda iyo mushaaraadkooda keli ah meesha ku ilaashanaya. Haddaba in mas-uuliyiin hore, kuwa haatan jira iyo sidoo kale shacabkii Oromada maanta ay si cad warbaahinada uga sheegayaan in dhulka Soomaalidu uu dhul Oromo yahay, Abiy Axmedna toddobaadkii hore uu sheegay, waa arrin loo fahmi karo in dhulka Soomaaliyeed goor horeba lagu wareejiyey qoomiyadani Oromada, isla markaana wax ay og yihiin markan iyagu ay ku hadlayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa akhyaaray. Dhulkii Soomaalida oo markani gacantii Soomaalida kasii baxaya, sidoo kalena qoomiyadda Oromada lagu wareejinayo, iyo madaxdii deegaanka Soomaalida oo markani u hoosaasinaya shacabkii Soomaaliyeed, isla markaana afkii u juuqda gabay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 8-da Nofembar 2025, waana maalinimo Sabti ah. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownee. Dhammaan mucaarad iyo muxaafid qowmiyaddaasi Oromada waxay toddobaadkan si weyn u qaadaa dhigayaan una hadalhayaan dhulkii Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah oo ay ku jiraan magaalooyinka Diri Dhaba iyo sidoo kale Jigjiga. Waxaana Oromadu ay sheegtay in dhulkani markii horeba asal ahaan uu ahaa dhul Oromadu ay leedahay, balse TPLF oo xilligaasi sida iyagu ay sheegayaan cadow ku ahayd qoomiyadda Oromada in gacanta Oromada ay ka bixisay, laakiin maanta la taagan yahay maalinkii la soo celin lahaa, haatanna dib gacanta Oromada loogu celin doono. Iyadoo aad wada ogeedeen in magaalada Diri Dhaba ay doodu ka taagnayd toddobaadkii hore kadib markii Abiy Axmed Cali uu baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in magaaladaasi magaalo Oromo ahayd, balse qaab khaldan ay markaasi uga baxday gacanta Oromada, Oromadiina waxa ay ku darsadeen markani magaalada Jigjiga. Bal waxaynu eegi doonaa nuxurka waraysiga laga qaaday madaxweyne hore oo deegaankaasi Oromada ah, Xasan Cali ninka la yidhaahdo, oo markaasi mid ka mid ahaa warbaahinada deegaankaasi Oromada waraysi siiyey, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Jigjiga. Warbaahinta Oromia Media Network ayaa waraysi la yeelatay madaxweynihii hore ee gobolkaasi Oromada, Xasan Cali, kaas oo xusay in markii gobolka Soomaalida laga raray xaruntiisa Goday, magaalada Goday aysan ku habboonayn hogaamiyaashii sare ee xilligaasi jiray ee EPRDF, sababtoo ah heerka hoose ee horumarka kaabayaasha dhaqaale ee gobolkaasi Soomaalida ayaa sababtay, ayuu leeyahay, in magaalada Goday laga soo raro caasimadda deegaankaasi Soomaalida, islamarkaana magaalada Jigjiga loo soo bedelo si ku meel gaar ah. Waxa uu yidhi xilligaasi magaalooyinka kale oo ka tirsan ee gobolka Soomaalida ayaa la baaray, balse dhammaantood waxaa lagu arkay xaalado ka liita tan magaalada Goday. Sidaas darteed waxaa la sheegay in loo baahan yahay magaalo kumeel gaar aha oo laga helo gobolka deriskaha ee Oromada. Halkani ma arkaysaan? Waxa uu leeyahay waxaa la sheegay in loo baahan yahay magaalo kumeel gaar ah oo laga helo gobolka deriskaha ee Oromada, si kumeel gaar aha magaalo madax looga dhigo Soomaalida, waqti kastana markaasi dib looga rari karo oo markaasi laga celin karo. Magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sheegay in magaalo Oromo ay ahayd, islamarkaana ay ka mid ahayd deegaanka Oromada, balse si markaasi kumeel gaar aha caasimad looga dhigay Soomaalida, maadaama xilligaasi deegaanka Soomaalida goboladiisa kale aada horumarkoodu u liitay, Godayna ay kaba sii darayd, loona arkayay in magaaladani ay noqon karto magaalo markaasi ee caasimad u noqota shacabka markaasi Soomaalida. Mas-uuliyiinta OPDO ayaa Meles Zenawi kula taliyey, ayuu yidhi, in la isticmaalo magaalada Jigjiga, taasoo lagu waday in lagu daro gobolka Soomaalida intii lagu jiray xilligii kala guurka. Markii dambe maamulka gobolka Soomaalida ayaa arrintaasi iska iloobay, ayuu yidhi, halka TPLF ay go'aansatay in Jigjiga ay sii ahaato caasimadda gobolka Soomaalida si ay u kasbato taageerada shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen hogaamiyaasha sarsare. Hogaamiyaasha sheegay in aysan jirin dood rasmi ah oo ku saabsan magaalada Diridhaba ayaa tilmaamay in gobolka Soomaalida ee xataa uusan amaahan karin magaaladaasi. Waxa uu sharaxay in tuulooyinka iyo qabaleeyada miyiga ah ee Oromada ee ku wareegsan magaalada Diridhaba lagu daray maamulka magaalada Diridhaba, halka dhanka kale gobolka Soomaalida, gaar ahaan aagaga Shiniile, loo ogolaaday inuu kiraysto adeegyada iyo xiriirka maamulka magaalada Diridhaba. Haddaba madaxweynihii hore ee deegaankaasi Oromada ayaa markani sidani ku doodaya. Waraysi uu bixiyeyna waxa uu ku sheegay in magaaladan Jigjiga gebi ahaanba ay ahayd magaalo markaasi EPRDF ay u hibeeyeen ama ay si kumeel gaara xilligaasi ay ugu ogolaadeen in Soomaalidu ay u noqoto caasimad, islamarkaana xilli walba laga celin karo, laakiin iyada oo weli ay caasimad u tahay ay xukunka ka dhaceen markaasi TPLF. Haddaba daawadayaal, Oromada oo toddobaadkan sidaasi u hadalhaysa Jigjiga iyo Diridhaba, ilaa iyo haatan ceebta dhacda waxay tahay in hal shakhsi iyo hal mas-uul oo Soomaali ah oo arrintani ka hadla ama ka jawaaba in aan la arag. Madaxdii Soomaalida weli way aamusan yihiin, afkii ayaa juuqda gabay. Waxaana soo gebagaboobaysa oo halkaasi maanta ku idlaanaysa ama ku soo afjarmaysa hadalladii afka baarkiisa ah ee madaxda Soomaalidu shacabka Soomaaliyeed ugu sheekayn jireen ee ahaa in miiska talada dalka lagu gooyo ee ugu sarreeya iyagu maanta ay fadhiyaan, sidoo kalena wax walba iyagu markaasi talada ay qayb kala leeyihiin. Maanta mas-uulka Soomaaliga ahaa ee shacabka Soomaaliyeed federaal ku matala ee maanta ka hadlela sheegashada Oromada iyo weliba Abiy Axmed oo markaasi isaga jidkaasi u jeexay Oromadii, maanta wax ay markaasi ku sheegan doonaan oo dambe ma jirto, ama markaasi miis dambe ayaan fadhinaa lama soo hor istaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba Oromadii oo keliya ma oho, ciidamadii militariga Ee Itoobiya ayaa qayb ka noqday oo dagaalka kusoo biiray. Waxaa warbaahinada aada u qabsaday, islamarkaana aada loo waday ciidanka milatariga ee aagaga xuduudka Oromada iyo Soomaalida markaasi ku sugan in ay muuqaalo soo qaadanayeen. Mid ka mid ahaa dadkii dhowaan ka hadlay magaalada Diri Dhaba, wiil la yidhahdo Sahal, oo markaasi luuqadda Amxaariga war-saxaafadeedkii laga soo saaray shirkii Diri Dhaba ka dhacay ku akhriyey, in markaasi ay ugu hanjabayeen in ay soo qaban doonaan, sidoo kalena ay gacan ku dhigi doonaan oo ay dilayaan. Ciidankii militariga ayaa markani dagaalka qayb ka soo noqday. Waxa ayna markani Oromada ugu hiilinayaan in aysan jirin dhul Soomaali ay leeyihiin oo Diri Dhaba iyo Jigjiga ay yihiin magaalooyin Oromo, oo taasi aysan dood ka taagnayn. Qorshahan waa qorshe markaasi Abiy Axmed uu wato, sidoo kale Soomaalida meesha lagaga saarayo. Laakiin Soomaalidii maanta ma haystaan hiil iyo sidoo kale madax ad adag oo maanta arrintaasi ka jawaaba, islamarkaana ka hadla, runtana u sheega ee Oromadani markaasi lasoo khalday. In Abiy Axmed uu Diri Dhaba sheego inay ahayd magaalo Oromo, sidoo kale Oromadu maanta iyagana ay sheegtaan magaalada Jigjiga, waa qorshe isku xidhiirsan, silsilad ilaa Addis Ababa markaasi daadsan waaye. Ciidanka militariga in iyagana ay qayb ka soo noqdaan dagaalkaasi, ayna sheegaan in Soomaalidu ay khaldan yihiin, sidoo kalena ay Oromadu markaasi dhulkani leeyihiin oo ay yihiin kuwa saxsan, waa arrin kale oo markaasi iyadana sawir kale ka bixinaysa, oo ah in markaasi ciidanka militariga oo iyaga arrintan siyaasadda in ay ku lug yeeshaan aan looga baranin, ama markaasi aynan ahaynba in markaasi wax badan ay og yihiin. Horey waxaad u wada xasuusataan dagaaladii Soomaalida iyo Canfarta iyo weliba Oromada, xilliga ay Soomaalidu dagaalka ay ku gacan sarreyso in ciidanka militariga dharka laga bedelo, islamarkaana kolba qoomiyadda Soomaalida kasoo horjeeda dharkooda iyo ciidamadaasi dariiska ay wataan loo xidho, si markaasi ay dagaalka qayb uga noqdaan. Xilliga Soomaalida laga tabaroon yahay ee qoomiyadaha kale ay gacan sarreeyaanna daawadayaal ay ka noqdaan oo xataa aysan dhexdhexaadin. Haddaba waxyaabo badan ayaa laga bartay dagaaladii ee Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeyey iyo weliba Soomaalida iyo Oromada. Inkasta oo xilliyadaasi Soomaalida inta badan aan looga baranin guuldarooyin iyo in ay noqdaan kuwo cabsada, haddana ciidanka militariga ayaa waxa ay yihiin xilliga Soomaalidu ay dagaal ku gacan sarreyso way soo kala dhexgalaan oo ugu yaraan xataa Soomaalida ayay hor istaagaan. Haddii kale ciidamada kale ayay ku biiraan si dagaalka ay u xoojiyaan, Soomaalidana halkaasi loogu jabiyo. Haddaba daawadayaal, shacabkii Soomaaliyeed maanta wixii ay dhaxal u haysteen dood xooggan ayaa ka taagan. Shacabkii Soomaaliyeed ma hadli karaan, oo maanta waxaa lagu amray maamulkani Jigjiga fadhiya shaqsigii ka hadla ama arrintaasi ka jawaaba ama baraha bulshada wax ku soo qora oo gudaha deegaanka ku sugan in xabsiga loo taxaabo, islamarkaana tallaabo culus laga qaadayo. Madaxdii ayaa hadlila. Waxyaabaha kale ee la yaab kale, daawadayaal, waxay tahay in madaxdii iyo mas-uuliyiintii deegaanka Soomaalida qaarkood maanta ay markaasi leeyihiin mucaaradkii iyo madaxdii hore ee deegaankani Soomaalida maxay arrintani uga hadli laayihiin, sheegashada Oromada maxay uga jawaabi laayihiin, oo iyagii madaxda ahaa ee kuraastani ku matelay shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlila oo ka aamusan. Cidda u jawaabaysa ee u hadlaysa yaa waayo? Cidda mishinka loo dhigayo ee maanta la raba inay ka hadlaan yaa waayo? Ama Abiy Axmed ama Oromo ay u jawaabaan? Waa waxyaabaha kale ee la yaab kale ee mas-uuliyiinta Soomaalida maanta kasoo yeedhaya. Haddaba waxaad moodaa in xaaladdu markani sidii la moodayay mooye si kale ay noqotay. Oromadii wax u jawaaba iyo wax ka hadla waa ay laayihiin. Waxaana moodaa in marba mar ka dambeysa ay kusii dhiiranayaan in markaasi ay sii xoojiyaan doodooda ah in Jigjiga iyagu ay leeyihiin, waqtigii TPLF-na gacanta loo geliyay weliba si ku meel gaar ah, xilligaas oo ay ku tilmaamayaan in magaalada Goday ay ahayd magaalo iska kulul, dhaqaale xumo baahsanna xilligaasi ay ka jirtay, TPLF-na xilligaasi aysan u arkin in ay caasimad u noqon karto, balse walaalahooda dariska ah ee Oromada magaaladani Jigjiga si ku meel gaar ah markaasi loogu wareejiyey Soomaalida, islamarkaana ballantu ay ahayd in laga celin doono. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba sida aad u aragtaan. Wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.